Ani kelmadaydu 3 daqiiqo, 4 daqiiqo ka badan maysa, insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa dunida waxaa ka dhacaya oo Gaza ka dhacaya dadka muslimiinta inay isweydiiyaan: sidee bay muslimiintu guusha ku waayeen, gaaladuna ay ku gacan sarreeyeen? Waxaa laga yaabaa iimaankiisa dhaawac inuu uga yimaado. Haddii taariikhda islaamiga la akhriyo, muslimiinta waa la yaqaanaa the key of success, yani furaha ay ku guulaystaan waa la yaqaanaa, marka ay jabayaanna waa la yaqaanaa. Kitaabka iyo sunnaha ay ku caddahay marka aan jabayno. Haddii laga soo bilaabo xilliga Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu noolaa, oo tii hadda culimmadu ay ka hadlayeen, maaragtay Uxud iyo maaragtay Xunayn. Anna haada, waa maxay jabkani? Xaguu kaga naga yimid jabkan? Waa Uxud. Saxaabadii baa waxay leeyihiin: sidee noogu yimid jabkan annagoo Rasuulka sala Allahu calayh wasalam la soconna oo la jirna oo muslimiina? Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul huwa min cindi anfusikum. Idinku idinka yimid waxaan, idinka idinka yimid. Saa daraaddeed innagu waynu naqaanaa goortaan guulaysanayno iyo goortaan jabayno. Goortaan guulaysanayna waa goorta amarka Ilaahay aan qaadano, kitaabkiiyo sunnaha aan dabaqno. Furuhu waa dhib yaryahay. Ma aha inaan physicsku horumarno, ma aha inaan technology ka horumarno, waxaa maaha. Waxaas waa asbaab Ilaahayna waafajinayo markaan kitaabkiiyo sunnaha qaadano. Ta labaad waxaan kusoo koobayaa, labaad waxa weeyaan, markaa waynu naqaanaa guusheena. Qodobka labaad oo raba inaan tilmaamo waxa weeye taariikh islaami. Muslimiintu dhib badan bay soo mareen oo marar badan bay jabeen. Xilligii Tataarka oo dad la eryanayo oo muslimiin oo boqorro oo jabay, muslimiin dhexdeed la eryanaya maanta o dhan oo saa loo dhex marinayo, iyadoo ay kumaan kun maaragtay militariya oo ciidama oo muslimiin ay joogaan, baa wiilal yaryar oo Tataariya ay eryanaya oo marba magaalo ka saaraya. Andalus oo kale waa sidaa. Intii muslimiintu ay jabayeen, dad yar ayaa u istaagay gargaarka diinta Ilaahay. Maanta waxaan rajaynayaa dadka inaad ka mid noqotaan. Dunidii kale oo ka seexatay oo ku dhiiran weyday oo u weyday maaragtay wadna ay wax ku huriyaan, in la yidhahdaa Hargeysaa wasaaraddii awqaafta iyo diintu waxay iclaamisay in Gaza xoolo loo ururiyo oo dadka gaajaysan iyo dadka maaragtay qaawan iyo dadka masaakiinta lagu taageerayo. Arrintaasi runtii waa arrin weyn. Dee waxaa runtii cajaa'iba inay gaalada ardaydoodii ay jaamacaadkii hor fadhiyaan oo ay diidan yihiin waxaa dhacay, muslimkiina aamusan yihiin. Marka taariikhdu way xusi doontaa runtii maanta waxa halkan lagu hayo ee maaragtay Hargeysa oo wasaaradda awqaaftii diintu ay hormuud ka tahay. Taariikhda way geli doontaa, xagga Ilaahayna way geli doontaa subxaanahu wa tacaala. Innaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadamuu aathaarahum wa kulla shayin axsaynahu fii imaamin mubiin. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, xadiid tiro badan wuxuu tilmaamay inay hal jasad ay yihiin muslimiintu, hal jasad inay yihiin. Marka culimmaduna waxay odhan jireen: idaa tamakanat almaxabatu min alqalb, haddii maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga insaanka ay degto, dahara aahaaruha, raadkeeda muuqanaya. Maxaa isku xidhay qofka Hargeysa jooga ee Mansuur Hotel caawa fadhiya iyo qofka Gaza jooga? Maxaa isku xidhay? Waa aliimaanu billah, waa xadiidka Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Ruux walowba iimaankaagu intuu leegyahay buu dhaqaaqaagu la ekaan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.